Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteen isla meel baa dunta fiidka joogtaan. Soo asxaabta kana socotaan waa Canbiib Channel. Subscribe loo video like hal saar, muuqaal kala share gareedee. Kulamo baa laga ciyaari doonaa UEFA Nations League, kulanka ugu xiisaha badan, kulanka daawasho leh, kulan xiiso badan wuxuu dhex mari doonaa Belgiumka Italia. Inkastoo Belgium ay tahay xul dee iska hooseeya, waraani xulkaas in la garaacayo hubaa. Haddii badiyaan nasiib ay ku badiyeen. Anaa indhahay kulanka dhex maraya Itaaliya iyo Belgiumka waxay la tahay 2-1 ciyaarta kusoo dhamaan karto oo Itaaliya guuleysan karto, sababtoo ah Itaaliya iyo Belgium isku awood maaha, isku xidigana ma haystaan. Meeshaan Kevin De Bruyne ayaa ku dhintay. Walaa Belgiumka ma haystaan xidiga fiican. Lukaku hadda muxuu halkaas ka qabanayaa? Balaaqandho feer weyn halkaas buu ku cararayaa, soo feer weyn haddana uu gool ku dhalinin. Meelaha buu intii Chelsea iska burisay, meelaha Talyaaniga ayuu wareegayaa. Marka reer Belgiumka igu qaataa leeyahay, meesha xul kuma haysaane. Kevin De Bruyne baa meesha ku rafaado un ninkaas. Nin nasiibka maaragtay kooxda waxaa ku haysata xidiga laacibiinaha oo koob isla qaadaysiin oo isla raaxaysanaysiin. Horta waaba nasiibba inay xid ah xulkan ku heshid. Waa aragta hadda Messi rafaadku ka maray koob inuu kula la qaado xulkiisa. Ugu dambeyna xidiga waxaa usoo baxaa Argentina oo laacibiin gool haya cajiib ah buu koobka ku qaaday, koobka adduunkana ku qaaday ugu dambeyn. Balse Kevin De Bruyne inkaara haysato, kooxiisa oo shidan tahay, xulkiine balaayaa u fadhiso oo ebe oo laga dhanaasayo. Marka ani kulankan Itaaliya iyo Jarmal yaan dhihin iyo Belgium dhex marayo, waxay ila tahay inay guuleysan karaan xulka Itaaliya. Haddii Itaaliya la garaacana nasiib bay ku badiyeen, awood kuma badinayaan. Marka Belgium waxay taagan, waxaan leeyahay hoos hoos meel ma joogtiin. Belgiumka taageera waxaan leeyahay, waxaan idhaama xitaa Turkiya meelaha taaban idhaama Yahuude. Aniga Turki iyo Belgiumka markii la dhaho, Turkigaaba ila adagba ka sheekada adikan meelaha taagtaagusiin. Marka waxaan leeyahay taageerayaasha Belgiumka taageera in la garaaca isku diyaariya. Anagana maaha inaan Talyaaniga taageero, laakiin aniga waa u fiirsada labada xul kii awood badan cid walba ogyahay. Haddii la isxaqireen, Talyaani iyo Belgium isku awood maahan. Talyaani xidiga wato iyo xidigaha iyagoo adoo wada laacibin wataa lagu garaaci karaa, balse kulanka waxay la tahay aniga inay Talyaaniga ay guulsan karaan oo Belgium lagu kala bixi karo, dhagaha lala laabi karo. Heramji City hadduusan ninkii kaasoo dhaawacin duceysano ayaa doobi inkaga dhaawacminba inta halkaas ku maqan yahay usii duceeye. Meeshaan xulkuma hayo, xulkuma haysto ninkaas. Kooxda Manchester City la ku ordo markuu Kevin De Bruyne markuu City joogsaha u wacdareeyo, laakiin markuu xulka jooga dee ayno mar waa la garaaca, mar baraa joogala, mar dirqiga ku badinayaan. Balse kulankan Talyaaniga ay la badinaysaa nin 2-1 ciyaarta kusoo dhamaan kartaa. Faransa Israa'iil ay la ciyaarayaan. Faransa Israa'iil, Israa'iil waa la garaaca, shan ha laga dhaliyo. Haddaa laga dhali karaan waa ka dhali lahaa, laakiin Faransa Israa'iil kulanka waxay la tahay Israa'iil la garaaci karo ee Faransa guuleysan karto. Ingiriiska Greega la ciyaaraysiin. Marka isiya sida dareemaysiin xilka labaada taageero waa, laakiin reer faanayo. Horta anaa goorma koob qaadeynaa? An laba xulaa taageeraa, laba xulaa taageeraa. Mid koob waa qaaday, midna labadii xul aan taageeraa final iskugu imaadaba, Spain waxay ahaa Ingiriiska. Ingiriis horta koobka waa laga qaaday. Aniga labadii qaado markaas dhexdhexaad baan kaa, midkii qaada baa la jiray, balse Ingiriiska koob ma koob ku quudinaya. Heerfaana la iskana meel aan iska faanuuna, wax aa koob qaadeena ma leh, garaacayna ma ku degdegayo walaa jiro. Hoy hoy, meeshaan aniga waa ka cabsanaya kowdhaha, laakiin waa inaa kalsooni aan isiinayso. Ingiriis haddaan nahay anaga niyo shan gool aan ku badinaynaa, wax nalka qaban kara ma jirin. Gariigada la sheegayana waa maraynaa fiirsada asxaabteeda saa u galna le. Haddii nalili garaacane hambalyada iska soo dhiibaane, macaarabnimo ma jirto. Marka waxaan leeyahay taageerayaasha Ingiriiska guula ay rajeynaa dhammaantiin. Odaygiina waa ciyaarayaa, goodkii waa ciyaarayaa dee Lionel Messi xulkiisa Argentine. Dee xilli dambe dee khiyaarkii meelahaas bay iyaga ciyaarayaane, ma annagaa daawo karna ciyaartooda. Marka Argentina guul baan u rajeynayaa. Dhanka kalena ayagana waxaa ciyaarayo xulka kale ciyaaraya, dee waa iga hoos baxay, Brazil ayagana waa ciyaarayaan. Marka Brazil iyo Argentina baa weyn xulka ciyaarayo. Marka kulmas baa la ciyaarayaa dee kow dhaha. Muuqaalkana dee meel dheer la gaarsiiyo, adinkana soo saadaaliya muuqaalka. Muuqaal laceen kun doona soo nabadgeliyo.